Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Habane, ayaa shacbi weynaha ku dhaqan Gabiley uga mahadnaqay sidii weyneed ee ay u qaabileen wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland ee maanta soo gaadhay magaalada Gabiley.
Ugu horreyn, Ilahay baa mahad leh inoogu dhameeyey si farxad iyo amniya booqashadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo booqday gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay shacabka Gabiley, si fiican oo gobonimo ah oo lagu yaqaanay gob iyo caadadeed ayaad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaad muujiseen in xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba uu idinku suntan yahay, sharaf iyo cisina aad u muujiseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Gabiley wuxuu ku asdaysan yahay, uu ku suntan yahay halgankii qadhaadhaa ee loo soo maray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaad sii xaqiijiseen inaad diyaar u tihiin inaad mar walba qarankiina iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba aad si niyada kal iyo laaba gobonimo ah aada u garab istaagtaan. Kelmaddeedan waa kelmad mahadnaqa. Mahadnaqa Alla ka sokow, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay sida fiican eed u soo dhoweyseen madaxweynaha waan idinka mahadnaqayaa. Garab istaagga xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waan idiin ognahay.
Badri Koosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.